Waxay soo saareen afar qodob oo waaweyn. Qodobka u horreeya wuxuu ahaa, markii horeba waa ugu jiraye, wax tacasub qabaliya inaan la sheegin, wax kala soocidi inayan jirin, wax dariiqooyin ah oo la kala sheegtaa inayan jirin, wixii ummadda kala kaxaynaya oo dhan oo tafaruq keenayana in lala dagaalamo, xuquuqda Soomaalida meel ay joogtaba in la raadiyo, shanta Soomaali ee kala googo'an in laysu keeno, isticmaarku meeluu joogaba in laga hortago oo dhulka laga saaro, gobonnimo iyo istiqlaal si lagu gaaro in habkeed loo dagaalamo. Shantaa qodob ayay markii hore dhigeen.
Xilliyadaasi Ingiriisku uu u wada talinayay Soomaalida ee dagaalkii labaad kadib, Etoobiya waxaa markaaba ay ku jirtay in loo soo celiyo reserve area dhulka la yidhaahdo, oo markaasi heshiis ay kula gashay Ingiriiska sanadkii 1942-kii iyo 1944-kii, heshiiskaasi oo Ingiriiskuna u ogolaaday. Talyaaniga oo laga qabsaday dhulka koonfurta Soomaaliyana waxa uu ka shaqaynayay sidii uu isaguna ugu soo laaban lahaa halkaasi. Sanadkii 1946-kii ayaa wasiirkii arrimaha dabadda ee Ingiriiska Ernest Bevin waxa uu soo jeediyey in danta Soomaalidu ay ku jirto in waddan keliya loo wada dhiibo. Taladaasi hase yeeshee waxaa ka soo horjeestay oo diiday Etoobiya. Saddexdii wadan ee kale ee dagaalkii ku guulaystay iyaga lafahaantooda miisaan arrintaasu lama yeelanin.
Afartii waddanee haddaba dagaalkii labaad ku guulaystay ayaa waxay guddoon ku gaadheen in guddi ay u diraan waddamadii Talyaanigu haysan jiray ee laga qabsaday si loo soo ogaado dareenka ay qabaan dadkoodu. Waddamadaas waxay ahaayeen Soomaaliya, Eritrea iyo Libiya. Bishii Janawari 6deedii sannadkii 1948-kii ayaa guddigaasi gaadhay magaalada Muqdisho. Marka ay guddigu gaadheen magaalada Muqdishona waxa ay la kulmeen kala qaybsanaan Soomaalida dhexdeeda, waxaana kuwa iyagu taageersanaa in Talyaaniga loo dhiiba ay la soo baxeen calamadii Talyaaniga iyo halkudhegyo Talyaaniga. Hase ahaatee guddi waxa ay codsadeen in SYL loo oggolaado inay sameeyaan bannaanbax ay ku eegaan dadku sida ay doonayaan 11-kii bishii Janaayo sannadkii 1948-kii. Hase ahaatee Talyaanigii meesha joogay iyo kuwii taageersanaa ayaa iyaga oo hubaysan soo baxay si ay u kala jebiyaan kulankii SYL ay qabanqaabinaysay. Halkaasi dabadeeta waxaa ka dhacay dagaal ay ku dhinteen ilaa iyo 51 qof oo Talyaanihi, sidaa ku qoran buugga la yidhaahdo A Modern History of Somalia oo uu qoray professorka la yidhaahdo I. M. Lewis. Haddaba Cabdiqaadir Maxamed Aadan oo Soobe ku magac dheer oo ka mid ahaa ragga muddada dheer iyo ku jiray siyaasadda Soomaalida ayaanu weydiinay kuwa Talyaaniga doonayey waxa barnaamijkoodu uu ahaa.
January 1948 waa tii 53 Talyaani lagu dilay, waa tii dhibaato ka dhacday, halkii waa lala noqday.
Maxay dhibaatadu ka dhacday laysku dilay?
Waxaa la isku dilay gurubkii watay Talyaaniga iyo gurubka Leegada oo qaylinayso oo lama suurtoweyso yaa iska hor yimaadeen.
Marka qoladan Talyaaniga wadataa yay ahayn horta?
Markaas conference la dhihi jiray.
Waa kuwii aad ii sheegtay.
Axsaabtii kale isu tagtay ay ahaayeen.
Maxay doonayeen?
Waxay doonayeen Talyaani doonayeen. Talyaani waxay ku doonayaan muddo 30 sano ah Inayna yaraanin cala aqal yani ay la noqdo.
inuu sii hayo. 30 sano kadib gobonimada la siiyo.
Saasay wateen. 50-kii yaa waxaa la gooyey November inuu Talyaani meesha joogo 10 sanana istiqlaal dadkan gaarsiiyo.
Maxaa keenay in Talyaaniga loo dhiibo?
Markii la warsaday liida ma Talyaan rabtaan, Leega waxay warsatay quatra power, afarta power. Waatay warsatay afarta power.
Inay iyagu hayaan.
Hayaan. Talyaani wuxuu sameynaya isagana lobbying in loo dhiibo. Wuxuu ka sameynayay United Nationka gudaheeda.
Markii 10-kii sane loo dhiibay, Cabdiqaadir, Talyaaniga ee layidhi Soomaaliya adigaa haynaya, ma jireen ururo iyagu markaasi kuwan hore ee aad ii sheegtay mooje, kuwa markaasi dhashay oo kala qaybsamay oo markaa SYL laftirkooda kasoo horjeestay?
Markaas aniga aan joogo SYL yaan ahay, laana conditionkana annaga dhalinyaro nin wax garanaya dhaba SYL buu ahaa, dadka o dhan SYL bay ahaayeen. Markii Talyaaniga loo dhiibay 1947 March, xisbiya Digil Mirifle la aasaasay. Digil Miriflihii marka qabiilkii xagga intaa isu tagtay qabiil eed hore, wax keliya qabiil aan sheeganaynin oo ummad isu keenay oo Soomaali isu keenay oo halka dhigay SYL waatay ahayd. Waxaa la bilaabay in lagu kala ordo istiqlaalkii. SYL waxaa ka soo daahiray aniga tayda aragtidayda qabiilnimo.
Aniga waxaan ahaa raggii ragga u horreeyey oo Iswaacisho ka tegey.
Sanadkee?
1051.